يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد. قد ويا أدون.
Waxaa halkan iskugu yimid suxufiyiinta magaalada Hargeysa intooda badan oo ugu yimid kulan afura, islamarkaana ay doonayeen inay kaga hadlaan saaxiibadooda weli ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo inta badan bishii Rabadaan ee barakaysneed halkaasi ay saaxiibadayadii halkaasi ku xidhnaa ay weli ku qaateen, wakhti ciidana la soo gelayo oo ciiddii ay naga xigto sida la rajaynayo hal maalin. Kulankani waxa uu ahaa mid aanu dareensiinayno bulshada qaybaheeda kala duwan in haddii annagoo si xora aanu u soonnay bishii barakaysneed ee Rabadaan, aanu la dareennahay saaxiibadayada iyagoo xorriyaddoodii ay ka maqan tahay ku dhex soomay xabsiyada, gaar ahaan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan ahaa mid aanu doonayno in aanu dareenkaasi u muujinno raggaa saaxiibadaya ee xabsiga ku jira, isla markaana aanu ugu baaqno xukuumadda Somaliland iyo laamaha dowladdaba in xabsiga si deg dega ay uga sii dayso inamada wariyaasha ah ee weli xidhan. Waxaana kulankan isugu yimid badi wariyaasha suxufiyiinta ah ee ka howlgala magaalada Hargeysa.
Halka waxaa isugu timi warbaahinta Somaliland inteeda badan, si gaara weliba kuwa magaalada Hargeysa. Waxaan ku guda jirnaa bishii barakeysneeda Ramadaan oo weliba maalmihii u dambeeyey aynu marayno. Waxaa xidhan oo aanu arrintooda ka hadlaynay saddex suxuufi oo guddoomiyihii Maxamed Cabdisheekh Ilig, Cabdijibaar oo Horn Cable ah iyo Cabdiraxmaan oo isna gobonimo aha. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waa warbaahinta madaxa bannaan ee sida xorriyadda inta badan u hadasha, door ay lahaydba dhismaha Somaliland. Warbaahintu haddii aanay jiri lahayn, qof kasta wuxuu ka dhereysay inaanay Somaliland halkay maanta taagan tahay inaanay gaadheen. Alxamdulilaah, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo in warbaahinta Somaliland ay noqoto ta looma jeerto marka waddamada jaarka laga eego, oo dowlad deegaanka Soomaalidu maalintii dhawatoley ka hadlayeen dhacdadii ka dhacday suuqa, sheegeen in warbaahinta Somaliland ay ahayd tii ku soo jeedisay indhaha caalamka wixii meesha ka dhacay. Sidaas ayuunbay weligeedba warbaahinta Somaliland ay hormuud ugu ahayd oo ay ugu soo jeedin jirtay dunida inteeda kale, hadday dimuqraadiyad noqoto iyo haddii ay noqoto kaabayaasha kale arrimaha bulshadaba. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay, maadaama ay warbaahintu ay ka soo qaaday halkii 1991-kii markii Somaliland la aasaasay ilaa iyo maanta aan marna 2022, waxa ay warbaahintu ay tahay muraayad uu qof kasta iska daawado. Haddii maanta aad u baahato inaad labisato, waa inaad marka hore dee aad muraayadda istaagtaa. Haddii wax kaa qalloocan yihiin oo aanad muraayad haysanin, suurtagal kuma noqonaysa inaad baxdo, laakiin waxaad deedeynaysaa meel kale beddelkeedii aad muxuu ahaaye dee aad isku eegto. Somaliland sidaas ayuunbay u ahayd warbaahintu meel la iska eego. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda inay sida ugu dhaqsaha badan leh wariyaashaasi reer Somaliland ee weliba qaarkood xanuunsanayaan in sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddooda dib loogu soo celiyo.
Galabta halkan waxaanu isugu nimi annagoo ah inta badan saxaafadda magaalada Hargeysa in aanu runtii dareenka la qaybsanno walaalahayaga saxafiyiinta ee aanu isku mihnada nahay, ee aanu asxaabta nahay, ee ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan uga xunnahay, habeen farxad kuma seexanna runtii, waanu ka tiilaanyeysanahay inay halkaasi ku xidhan yihiin saaxiibadayo. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa runtii in ay si deg dega u soo dayso saxafiyiintaasi ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, annagoo ka codsananaa runtii daneeyayaasha iyo cid kasta oo arrintan runtii si uun gacan uga geysan karta inay gacan ka geystaan qaabkii loo sii diin lahaa saxafiyiintaasi ku xidhan magaalada Hargeysa. Runtii saxaafaddu rool muhiima ama door muhiima ayay ugu jirtaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ogeydeen doorashooyinkii lasoo dhaafay ee isbarkanaa, iyada ayaa caalamka ka iibisay, iyada ayaa dunida tustay qaabkii nabadda ahaa ee doorashooyinkaasi u dhaceen. Waxaad ogeydeen doorkii ay ka qaateen dhibaatadii ka dhacday suuqii Waaheen ee gubtay. Wax kasta oo Somaliland iyo iibgeynteeda ku saabsan runtii saxaafadda ayaa soo bandhigta. Waxaan runtii ogahay rag runtii xilal haya oo maanta arrintaasi ku cariigsanaya oo Dadkaasi ku jeesjeesaya xabsiga ku xidhan inay uga lexe jeclo badan yihiin Somaliland kuwa xidhan iyo qaar halkan taaganiba. Waxaanu ku baaqaynaa mar kale in saxaafaddaasi xorriyaddoodii loo soo celiyo.
Waxaan isugu nimi kulankii caadiga ahaa ee afurkii hal marba aanu Ramadaantii marba iskugu iman jirnay. Kulankani wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore. Waxay warbaahinta halkan isugu timi ka tiiraanyeysan tahay xadhigga saddexda suxufi ee ku jira jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegaynaa inaanan marnaba aamusayn oo aanan marnaba sheegi doono xaqa ka jira meel kasta oo ka tirsan xukuumadda. Warbaahintuna aamusi mayso ilaa iyo inta hal suxufi uu ku jiro xabsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa in xorriyaddoodii loo soo celiyo oo suxufiyiintaasi xidhan ay carruurahoodii la iidaan.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu ka soo horjeesano ama aynu ku baaqno in xorriyaddooda ay helaan saddex suxufi oo iminka muddo 20 cisho ka badan ku xidhan xabsiyada Somaliland ama xabsiga Hargeysa: Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo runtii ka mid ahaa telefishinka Horn Cable, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo isna ahaa MMTV, iyo Cabdiraxmaan oo isaguna ka tirsanaa Goobjoog. Waxaan leenahay saddexda suxufiba waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, iyadoo weliba madaxweynaha cid ka sarreysaanin jirin. Madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, saddexdaa suxufi ee saxaafadda Somaliland ka xidhan ee muddada xidhan inaad xorriyaddooda u soo celiso ayaan kuu soo jeedinaynaa. Isla markaana waxaanu leenahay saxaafaddu waa tii dalkan curdinkaa iibinaysay waxqabadkiisa, waa tii iibinaysay dimuqraadiyaddiisa, waa tii doorka muhiimkaa ka qaadatay in Somaliland ay caalamka wax la qaybsato. Sidaasoo ay tahayna in dhowr qof ay xidhnaadaan Somaliland waxba uguma jiraan.
Jawigu wuu qurux badnaa, afurkuna wuu qurux badnaa, balse qalbiyadayadu waxay ahaayeen kuwo la dareena saaxiibadayada ku jira jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ee Ramadaantii intii badnayd halkaa ku qaatay, sidoo kalena ciidihii iyo maalmihii farxadda ee ay xukuumaddu la damacsan tahay inay halkaa kusii jiraan. Aniga fariintaydu waxay tahay oo aan halkan fariin uga dirayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi: mudane madaxweyne, weriyayaasha jeelka weyn ku xidhan si ay qoysaskooda, carruurtooda iyo ehladooda farxadda ciidda ula qaataan, waxaan ku leenahay xorriyaddooda u soo celi oo weliba digreetada aad soo saaraysa habeenka ciidda ku soo dar.
Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibadayo qaybo ka mida warbaahinta oo intii badnayd ee bisha barakaysan ee Ramadaan ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Ka hadli maayo sifaha ay ku xidhan yihiin, sifa alyaala iyo sifaha ay doonaana ku xidhnaadaan. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa in saddexdaasi wariye ee muddada inta badan bishii Ramadaan ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa in xorriyaddooda si deg dega loogu soo celiyo, maadaama aynu ku guda jirno maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay fooddeen lagu hayso munaasabadii ciiddu, in xorriyaddooda si deg dega saddexda wariye ee xidhan lagu soo celiyo ayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanu ka codsanayn.
Xadhigga saaxiibaday oo muddo xidhan, weliba xilli adag xidhan oo bir Ramadaana, waxaan xukuumadda Somaliland ugu baaqaynaa inay xorriyaddooda u soo dayso mas-uuliyiinta xidhan iyo wariyaasha. Waxaanu ka codsanaynaa in mas-uuliyiinta, qofku waa bini'aadan, khalad buu geli karaa, wanaagna wuu fali karaa. Wanaag badan oo Somaliland oo dhan og tahay bay wariyaashu hormood ka yihiin. Sidaa la sheegay, abaalmarin iyo in loo ciwad celiyo bay mudan yihiin, laakiin in la cabiidiyo oo la xidho oo xadhig abaalgud looga dhigo wariyaashaasi nama qabato. Waxaan leeyahay waxaan nahay ma eexdaha runta marada ku astura maqas laba aflaanay.
Caawa warbaahinta Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex waxay halkan isugu yimaadeen inay dareenka ay la qaybsadaan saaxiibadooda bishii Rabadaan ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa hadda ku xidhan, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, Cabdijabbaar Maxamed Xuseen iyo Cabdiraxmaan. Iyo sidoo kale waxaana warbaahinta Somaliland ilaawin oo iyadana imaanka ku haysaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maxkamaddu tidhi wax dembiya laguma hayo, islamarkaasina weli ku sii xidhan jeelka weyne Hargeysa. Warbaahinta Somaliland way ka xun tahay xadhigga wariyaashaasi lagula kacay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in wariyaasha xorriyaddoodii loo soo celiyo. Somaliland in qadiyaddeeda la iibgeeyo inta dunida gaadhay warbaahin baa gaadhsiisay, warbaahinta madaxa bannaan baa gaadhsiisay gaar ahaan. Xadhigga wariyaasha xidhanna Somaliland in ay wax kaga xumaadaan mooyaane waxba uguma hagaagayaan. Dadyowga xilalka hayana waxaan leeyahay warbaahinta isle waxbaa yeelaysaan. Warbaahintu way jiraysaa, way joogaysaa, laakiin xilka ayaa meerta ah.
Madaxweyne Biixi mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa, mudane madaxweyne, warbaahinta Somaliland waa ta iib geysay qadiyadda Somaliland, ha laga waantoobo xadhigga saxafiyiinta soo noqnoqda, xorriyaddoodana ha loo soo celiyo nimankaa wariyaasha ah ee xidhan.
Sida asxaabtii igu horreysay ay sheegtay, maanta waxaan halkan iskugu nimi anfuray inta badan saxaafadda ka howlgashay magaalada Hargeysa ay iskugu yimaadeen. Waxaan halkan ka caddaynaa xukuumadda, waxaan doonaya inaan halkan baaq adag uga diro. Waxaa lagu jiraa xilli doorasho ayaa soo dhow. Cid kaga xun xukuumadda ma jirta inay saxaafadda la dagaalanto. Qorshayaal badan bay saxaafadda ka wada hadashay.
Waxaan jecelahay inaan mid hoostaan ka xariiqo: saxaafaddu kama cabsanayso in la xidho, laakiin waxaan ka murugeysanahay saxafiyiintaa xidhan ee muddada 20-ka cisho ku dhow xidhan ilaa iyo hadda in aan maxkamadda la keenin dacwadihii lagu haystay. Maxamed Cabdi Ilig iyo labada saxaafiye kale la xidhan weligood xidhnaan maayaan, xabsiga mar uunbay ka soo bixi. Waxaan codsanaynaa laakiin annagu saxafiyiintaa xidhan in xorriyaddooda loo soo celiyo.
13-kii Abriil 2022-ka maalin madow oo murugo leh ayay u ahayd warbaahinta Somaliland, gaar ahaanna kuwooda ka howlgala magaalada Hargeysa. In ka badan dhowr iyo toban saxafi ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa, iyagoo qaar ka midii aan wax dembiya loo haysanin. Hadda saddex saxafi ayaa ku xidhan xabsiyada magaalada Hargeysa. Waxaannu cod dheer oo aan kala joogsi lahayn aan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo cid kastoo arrintani khusaysaba inay xorriyaddooda u soo celiyaan.
Nahay in saaxiibadayada ay maanta ay jeelka ku jiraan, iyadoo munaasabadii Ciidulfitriga ay fooda nagu soo hayso. Runtii xadhigga saaxiibadayadu wuxuu ka turjumayaa inuu dakharo iyo dhaawac uu ku yahay geedi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland ee muddada dhowr iyo soddonka sano aynu iibinaynay. Madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh nimanka wariyaasha xorriyaddooda ugu soo celiyo, maadaama wax lagu haystaa aanay saa jirin. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, nimanka saxaafadda waa nimankii.